La yidhahdaa waa ku qaawinaya, video waa kaa duubaya, kanuu duubaya, meelaha hoose iyo meesha ninka ragga laga marin wuu naga soo maraya. Ma fahante? Soomaali Maxmed waxaa u sheegayaa, aniga horta cid aan ka baqaayo ma lahan YouTube-ka maanta hadduu hawada ka baxo.
Waxyaalaha Muhiimkaa tahay waxay weeyaan inuu qofku ka baxo xayndaabka ku jiro, uu la wadaago dadku isleeyahay markaa waxbay ka qaban karayaan arrimahan oo kale, oo asxaabtiisii, dadku ku kalsoon yahay, faamilkiisii. Waayo dhibaatadan hadduu kusoo jiro, sidaynu horeba usoo sheegnay, waxa uu ka dhaxlaya caafimaad darro xagga maskixiyanta ah. Dad badan baynu aragno hadda iskaba waashay oo dhibaatadaa keenay. Hadeertana xaalado adag baa lagu jiraa, oo in la ilaaliyo caafimaadka maskaxdana aada bay muhiim u tahay, oo dadkan wada qaylinaya oo dhanba normal badan ma og tahay. Waa inaynu ilaalina caafimaadka maskaxdeena, oo pressurekan badan ee ku saaran iyo welwelkan haddii kuusii raacdo in haddana hostage ahaan lagu haysto. Arrintan waxay hore ugu soo dhacday hablahay haysatay, oo in la dhaho sawiraanu ka haynaa, video, kadibna dhibaato badan loogu geysto. Hadeertana waxaa marba soo baxay fanaaniintii oo dhibkan oo kale yimi. Marka arrintaasi markay dhacdo, caafimaad darrada aynu soo sheegnay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan, soo dhow insha Allahu tacaala. Haddaad nagu cusub tahay barnaamijka, like-ta, subscribe-ta ka ilaawin, channelka asxaabtana la wadaag. Wixii ra'yigaaga ama doonaysa arrimaha bulshada inaanu ka hadalna nala wadaag, ama tala caafimaad ama arrimaha bulshada kaleba ku saabsan. Marka insha Allahu tacaala barnaamijkeena maanta waxaynu ku yar eegeynaa waxa la dhaho cyber bullying, ama in qofka lagu handado social mediaha ama xog laga hayo. Kiis waxaynu usoo qaadanaynaa ama tusaale inankii xalay ooyayay, fanaankii da-da yaraa ee Sharma Boy, oo aad arkayseen aada u ooyayay. Marka qofkii haddii dhibaato loo geysto oo xagga internetka ama fariimo loosoo furo, loosoo diro, ama la yidhaahdo waxyaalahaasaanu ka hayna, maxay dhibaato u keenaysaa caafimaad ahaan baynu eegeynaa, iyo dhibaatooyinka maskaxeed ee ka dhasha waxyaalahan laysku haysto ee hostage ahaan lagu qabsanayo, ama sawiraha laga hayo, ama waxa la yidhaahdo laga hayo video ama qoraal, ama cyber bullyingka inta badan haddeer kusoo batay hadda waa social mediahii. Awal gabdhaha hadda in badan hablaha dhibaato lagu hayay, hadeertana ayba ku biirtayba in dad badan oo caana sida fanaaniinta oo kale iyo dad kale oo bulshadaba caanka ama saas oo kale loogu handado, dhibaatana loogu geysto. Marka haddii mar walba sidaynu arkeyna hadda inankan Sharma Boy oo kale uu ka hadlay, uu ooyayey, waxaa ka mid ahaa hadaladiisii.
Maxaa la yidhahdaa, waa ku qaawinaya, video waa kaa duubaya, kanuu duubaya, meelaha hoose iyo meesha ninka ragga laga marin wuu naga soo maraya. Ma fahante? Soomaali Maxmed waxaa u sheegayaa, aniga horta cid aan ka baqaayo ma lahan. YouTube-ka maanta hadduu hawada ka baxo, dad aan maxaa hadhowna eed anaga dusha naga koraysaa oo dartiina wax walba nagu gaaraan leeyahay. Soomaali Maxamed aniga waxaan rabaa in ay ogaato dhib zaa'ida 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 fanaaniinta Soomaaliyeed, aniga u hadlayo afka fanaaniinta ku hadlayo, weliba kuwa dalka ku sugan, dhibaato zaa'id ah oo zaa'id oo zaa'id ah naga haysato xaggan iyo maxaa la yidhahdaa dadkan ku sugan dhankaas iyo maxaa la yidhahdaa qurbaha. Hadalka aan
Waayo waxaanu dhan inoo sheegay waxay tahay waa dhibaato taagan. Qofkii hadda oohintan waxaa ka keenay iyo dhibaatadani waxay tahay kulley waa dhib uu arkay loona geystay. Qofkii in hostage ahaan loo haysto, kadib waxaa ka dhalanaya qofkii inuu stress noqdo, anxiety iyo depression badan uu develop gareeyo, qofkii uu noqdo qof dad u xidhan ama meel ugu xidhan, wuxuu doonaba ha noqdo. Kadibna xanuuno maskixiyana ama psychological effect badan baa qofkii ku dhacaya, dabeecadiisi baa isbedelaysa, horumarku nolosha ka doonayo dhan baan uusan u hirgelayn, cadaadis badan ayaa fuulaya qofkii, kadibna xanuuno baa maskaxda kaga dhacaya, oo pressureka badan ee hadda saaran qofkii waxa uu keenaya inuu noloshii waxba ka qabsan waayo, qof baqdin ku jira uu noqdo, qof mar walba keli inuu socdo uu damco. Waayo mar walba oo loogu hanjabo qofkii in la dhaho, ama gabadh ha noqdo ama wiil, waxaanu fariimahaasaanu soo diraynaa, sawiradaasa laga hayaa, videogaas, sida dad badan baa hadda dhacdayba. Kiiskan oo kalena hadda ugu dambeysay oo inan yar oo caan ahoo hadda soo yarkacay oo social media ku jira, in maskax ahaan qofkii maogtahay loo haysto, loo dilo. Waana ku raacsanahay hadda sida uu sheegay oo kale in fanaaniin badan ama dad caana sidaas oo kale dhibaato loogu haysto, hostage, haddaad waxaad sameyn weydaan oo kale. Waana wax ka dhaca caalamka oo dhan.
Laakiin hadda inaku waxaad moodeysaa inay nagu cusub tahay, dhaqanka hore umeynaan lahayn. Hebel oo aad garanaysid maanta inuu afduub ahaan ugu haysto qofkii, ama gabadh ha noqdo ama wiil, looguna hanjabo, la yidhaahdo sawiradaasaanu kaa haynaa, xogtaasaanu haynaa, ma sameyn karaysid. Waxaa la dhahaa waa afduubka xagga social media ama warbaahintan Facebook, YouTube ha noqoto. Marka qofkii hadda sida Sharma Boy ka muuqato oo kale, dareenkiisa oo dhan baa isbedelay. Marka maxaa ku dhacaya qofkii? Qofkii waxaa ku dhacaya xanuunada maskaxda inay uu ku dhaco, sida waxa la yidhaahdo anxiety la kulmo, depression, welwelkan badan ee ku dhacayo, qof la haystaa uu noqdo, uu qofkii noloshii waxba ka qaban waayaba. Marka dhibaatada maanta haysata Sharma Boy cid walbana way haysataa, weliba hadda khaasatan gabdhaha u badnaa, hablo badan oo fanaaniina iyo hablo caadi ah oo social mediaha ku jira in arrintaasoo kale ay ku dhacdo, kadibna maskax ahaantoodiiba ay bulshada wax ka qaban waayeen. Marka waxaanu leenahay inuu ka digtoonaano, waa arrin aada iyo aada dhibaato ah, hana qarsanin. Hadda aada baan moogta ugu hambalyeynayaa Sharma Boy oo kale iyo hablo badan oo ka hadlay arrintan. Qofku waxaa la dhahaa waa inuusan qarsan, waa victimization buu dad u noqday oo hostage ahaan ugu haystaa. Kadib waxaa leeyahay marka arrintani ay kugu dhacdo ee lagu soo weeraro, ama gabadh noqo ama wiil noqo, si aysan maskaxdaada caafimaad darro ugu iman ama aada dadka ugu goyn, waxaad sameyneysaa in aad marka waxaan oo kale la timaado aadan la aamusin, fariimahan ama handidaadan lagu hayo kalena aada la wadaagtay cid khaas oo private aad markaa ku kalsoon tahay, si ay tala bixin kaaga siiyaan ama ciddii khuseysay ay la wadaagaan. Kadib waxaa imanaysa inaa relief badan uu qofkii sameeyo, uu kana badbaado inuu qofkii cidlo noqdo, dadka usii xidhnaado, ilaa hadha uu gaadhaba inuu isdilaba oo naftiisu isdhaafiyo sida handidaada loogu sameynayo. Waana arrin cusuba hadda inagu soo korodhay Soomaali ahaan dhexdeena oo wax ka qabadna u baahan. Ummadani awal waxa la yidhaahdo cyber bullyingkan aynu ka hadlayno waxaa u badnaa inta badan caruuraha yaryar ee iskuullada dhigta ama hadda qurbiyo inuu dalkeenu waba ka jira, laakiin cidimo oga lagu sameeyo bullying badan lagu sameeyo dhibaatada loo keeno. Hadeertana waxaa loo haystaa dad caan oo magacyo leh sida siyaasi, fanaaniin, dad waaweyn oo magac leh baa arrimahaas oo kale lagu haystaa. Oo haddii waxaa sameyn waayo oo kale, kadib qofkii wuxuu noqonaya qof iska baqdin badan ku jirto oo hostage ahaan loo haysto, aan wax badan sameyn karaynin, oo ka baqaya noloshii iyo horumarku gaadhay cid kaleba. Marka waa waxyaalaha muhiimka tahay waxay weeyaan inuu qofku ka baxo xayndaabka ku jiro, uu la wadaago dadku isleeyahay markaa waxbay ka qaban karayaan arrimahan oo kale, oo asxaabtiisii, dadku ku kalsoon yahay, faamilkiisii. Waayo dhibaatadan hadduu kusoo jiro, sidaynu horeba usoo sheegnay, waxa uu ka dhaxlaya caafimaad darro xagga maskixiyanta. Dad badan baynu aragno hadda iskaba waashay oo dhibaatadaa keenay. Hadeertana xaalado adag baa lagu jiraa, oo in la ilaaliyo caafimaadka maskaxdana aada bay muhiim u tahay, oo dadkan wada qaylinaya oo dhanba normal badan ma og tahay. Waa inaynu ilaalina caafimaadka maskaxdeena, oo pressurekan badan ee ku saaran iyo welwelkan haddii kuusii raacdo in haddana hostage ahaan lagu haysto. Arrintan waxay hore ugu soo dhacday hablahay haysatay, oo in la dhaho sawiraanu ka haynaa, video, kadibna dhibaato badan loogu geysto. Hadeertana waxaa marba soo baxay fanaaniintii oo dhibkan oo kale yimi. Marka arrintaasi markay dhacdo, caafimaad darrada aynu soo sheegnay oo dhan baa qofkii ka dhalanaysa, waana dhibaato bulshada dhexdeeda ka mid a. Marka waxaa loo baahan yahay inaan laga baqin, laga wacyigeliyo dadka, oo qofku uu mas-uuliyadiisa saaro, isagaan cid gaara iyo group gaara cidna aan taageeranayn. Bulshadeenu badbaadin bay u baahan tahay. Social media wuxuu waa badweyn Soomaalidu iskaga dhex jirto, kadibna dhibaatooyin badan ay ku yimaadeen badweyntaasi. Marka problem badan baynu kala kulanay. Marka dadkiinan wax qora, ama wadaadada ha noqdeen ama dadka caankaaba ha noqdeen, arrintaasi mas-uuliyad layska saaro, aada mas-uuliyad layskaga saaro, oo dhallinyaradeeni la badbaadiyo, dadkeena waaweyn la badbaadiyo, hablaheeni la badbaadiyo. Waa arrin aada iyo aada naxdin u leh. Maalin walba waad arkaysa, awal gabdhihii baa ooyayey oo dhibaato afduub loogu haystay waxyaalaha noocan oo kale. Hadda dadkii caanka iyo fanaaniintii baa kusoo biiray. Caafimaad darrada aan idiin sheegayna way ka dhalanaysay haddaad la aamustid.
Marka hala aamusin baynu leenahay mar walba ay xaaladaasi ka warhay, insha Allahu tacaala. Meelaha lagu kulme social mediaha iyo ka hadal dhibaatadaadi, soo gudbi, hala aamusin. Maskax ahaan iyo caafimaad ahaanba way kuu fiican tahay in arrimahan oo kale aad ka hadashid. Waana caalamkana hadeertana fara badan bay ku haysaa arrintani. Weliba dunidan digitalka ah ee hadda loo yimi dhibaatooyin badan bay soo kordhisay. Awl qofka waxaa laga yaaba in xabad iyo waxaaba ku dhuftaba, laakiin hadda waxay keentayba in si kale laysu adoonsado oo laysu qabsado oo dhibaatooyin badan layskugu geeyo. Dadkeenina waxay noqdeen dad xoogaa mentalitygooda hooseeyo, qabyaalad ka fekeraya, reer hebel ka fekeraya. Ma garanaysa berri inay kugu dhacayaan, waayo markaad meelaha qurbaha usoo baxtid baad dareemeysaa inaysan qabyaaladii iyo reerka waxba kuu qaban. Marka dhibaata kugu dhacdo, markaa berri kay ku imanayso ma garanaysid in adiga tahay nagastiga cidda kusii xigta ma garanaysid. Waa inaad wanaagga mar walba moogtahay ka shaqaysaan, waxyaalahan degdega, wararka degdega. Waa inaad markaad xitaa arrin ka falcelinaysa si caqligu ku jiro oo dadku wax ka faa'iidayaana aada reaction uga bixisaayo, aada samaysaa adaan cidna ku xadgudbaynin, dhibaatadiina aan keenaynin. Oo laga yaabaa inuu dad badan ay views iyo irsaaqaad ka raadinayaan arrimo noocan oo kale ah, xaaladiina uga sii darayaan. Marka adaan xaaladiina uga sii darin, dhibaato badanna geysanin, baad wacyigelintaadii ka qayb qaadan karaysaa iyo ummadii wacyigeeda dhisi karaysaa. Wax walbaad ummadda la wadaagaysa ama aad soo gudbinaysidna ha noqdeen wax dhaqankaaga iyo diintaadaba ka mas-uula oo ka turjumaya dhaqankaaga iyo diintaadiba. Markaasay qurux badnaanaysaa, fariintaadina ay gaadhaysaa inaad samaysid oo dad badan ay maskaxdoodii aada wax ka bedeshid, barnaamijkaaga uu hirgalo oo dad wanaagsan ay soo baxaan. Marka waxaanu leenahay meel walba aad joogtaad mas-uuliyad isi saar, ama social mediaha ku jir, ama macalin ahow, ama wadaad ahowba. Dhibaatooyin badan baa hadda arrimihiina haysta. Dhalinyaradii baa kasii baxaysa khadka, dadkii waaweynaa baynu arkeyna aan dhahmin. Maalin walba dhib baa taagan. Dadkaa ku jira baraha bulshadan waxaan leenahay Ilaahaynu ka baqno. Si fiican baad lacag ku samayn karaysaa, ku heli karaysaa. Markaad arrimahan oo kale ka hadlaysidna si caqligu ku jiro waa inaad uga hadashaa, oo dadkii horena aada tiraa dhibkan geysan aada dhib kale ugu sii darin, si aad ku xallin karaysid aad samaysid. Labada qof ee dhib ka tirsanaya waa laba qof oo dadkiina ka mid a oo dhibkan isku haya, laakiin sidee baynu u xallin karaynaa ay noqoto aada maskaxda mar walba kala hadashid. Dhibaato aada iyo aada u weyna weeyaan haddeerto dhibaatooyinkan taagan ee soo noqnoqday. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa dhibaatadan internetka ama afduubkan layskugu haysto waa dhibaato taagan. Dhammaanna xanuunadaas maskaxda ayn kor kusoo sheegnay baa ka dhacaya psychology ahaan. Awalna hablaha dhib loogu haystay, hadeertana waxaa kusoo biiray dad caan iyo fanaaniinba. Markaynu ka digtoonaano insha Allahu tacaala, hadal si dhibkaagu u yaraado insha Allahu tacaala haddii Ilaha idmo. Intaynu muuqaalkan muuqaal xiga ku kulmi doono, aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Haddaad inaba wax ka faa'iiday, la wadaag asxaabtaada insha Allahu tacaala si ay uga sii faa'iidaystaan ayaguna. Aada baad u mahadsantihiin. Nabadgelyo korkiina ha ahaato.